Socdo iyo utunta. Maxaad Dhaharna, maxaad Badhanna ugu dagaalamaysaan, Ceerigaabana u fantaynaysaan? Taasi waa dhaqanka siyaasiga iyo qabyaaladda. Ninka dhaqanka ah, dhaqanka marka siyaasadda iyo dhaqanka maxaan uga jeedaa? Garaad Saleebaan, Ilaahay ha u naxariistee, farta ayuu dhexda ka qaniinay maalintaas. Farta ayuu dhexda ka qaniinay, maxaa yeelay wuxuu aaminay, wuxuu galay wuxuusan garanayn, wuxuuna aaminay waxaana wax fikra ka haysan. Nafsu shay baa maanta taagan. Marka dhaqanka iyo siyaasadda markaan leeyahay, Warsangeli nimanka la idhaahdo, Siciid Cabdulaahi Deni markuu la kulmay wuxuu u sheegay suldaanka inay wada socdaan, Ceerigaabana ay nabad ka doonayaan. Badhan waa gobolka Sanaag, laakiin Warsangeli waa reer ballaadhan oo dhul ballaadhan oo gobollo badan dega, laakiin nimanka Ceerigaaba degan ka mid ma aha ninka la yidhahdo suldaanku, haddaanan khaldanayn, waana laga yaaba inay ka khaldan yihiin. Second one baan idiin sheegayaa dhaqanka iyo siyaasadda iyo Puntland. Waxaa jira waxaa loo yaqaan aqalka sare, waa 54 xildhibaan wey. Waxaa lagu aasaasay fakarka iska lahaa Puntland iyo Garoowe iyo Shariif iyo Xasan Sheekh. 54-taa xildhibaan waxaa la yidhi 18-ka gobol min saddex xubnood. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Warsangeli, meeqaad leedihiin? Gobolka Bari iyo gobolka Sanaaga labadaba majority baa ka tihiin, dhulka ugu badan idinkaa degan. Example, marka la yidhahdo gobolka Sanaag iyo gobolka la yidhaahdo isha Bari, waxa weeyaan, isheeg, dhulka ugu badan idinkaa degan. Lix xildhibaan baa labadaa gobol leeyihiin. Waa sax, Laascaanood 2007 la qabsaday, laakiin ogow maalintaas aad ka sheekeynaysid ee 2007 intaan 2004 dagaalku Abeesali buu ka socday iyo jiidda Adhcadiya Lascaanood udhaxaysa. Gobol lagu soo socdo, lagu soo durkayo buu ahaa. Waa runtaa, Laascaanood 2007 baa la qabsaday. Okay, Warsangeliyow, lixdaa xildhibaan ee gobolka Bari, saddexda gobolka Bari iyo saddexda gobolka Sanaag, imsaad xaq u lahaan lahaydeen? Yareeba gobol walba ugu yaraan labaad lahaan lahaydeen. Hal boos baa maanta ku leedihiin aqalka sare. Waxaa idinku dhacaya marka dhaqankiina ayaa qayb ka ah, dhaqankiina ayaa qayb ka ah. Maxaa yeelay priority-gu wuxuu ahaa Garaad Saleebaan, ninka la dhalaha u naxariistee, jacaylka uu Cabdulaahi Yuusuf u qabay wax kale ma ahayn. Ujeeddadiisu waxay ahayd gooni u goosatadan ku soo fidaysa waddanka ninka yac idinka odhan karaya Cabdulaahi. Hadda ogaada, 2008 maalinta la dhisayo, 1998 maalinta la dhisayo Puntland, Sheekh meesha la yidhahdaa nimankan gooni goosadka la yidhahdaa, niman Garxajis la yidhahdaa ku hayaan xoogaa yaroo teelteel ahoo reernimo kusoo gudbo, Habar Jecla baa bariga Burco joogay. Maalintii la yidhi Puntland baa la dhisay oo Cabdullaahi waa madaxweyne ka ah oo Daarood waa israacay oo Harti waa israacay, baa ileen reerku waa caadifiina ooda laga soo qaaday. Dhaqanka marka dhaqanku uu galo siyaasadda, laba fashil baa yimaada. Wuxuu raalli ku noqdaa oo aqbalaa waxaanu garanayn, waxaana dambarsada oo dhama caanaha ka dhasha dadka uu dhaqanka u yahay. Waana ta maanta ka muuqata gobolka la yidhahda Sanaag. Siyaasigu marka uu qabyaaladda galo, waxaa laynoo sheegayaa Puntland inay tahay dowladda Harti, waxaana laynoo sheegayaa oo garashada nimankaasi ay inoo sheegayaan in Badhana lagula dagaalamo wiilka Warsangeli, Ceerigaabana laga aamuso. Waa qabyaaladda iyo garashada aad daciifka u ahee siyaasiga marka uu qabyaaladda ku awrkacsanayo. Very good example baan siinayaa. Waxaan daawanayay book fair hadda ka dhacayay meesha la yidhaahdo Garowe.
Afar qof baa lasoo fadhiisiiyey Soomaalida Garoowe joogta aqoon-yahanka hortooda. Afartaa qof waxaan ka garanayay anigu saddex nin iyo gabadh bay ahaayeen. Ina Cabdishakuur baan ka gartay, gabadha iyo labada nin oo kale waan garan waayay. Aad baan ula yaabay dad anigu aanan garanayn in dadka la hor keeno, maxaa yeelay anigu nin waayeele baan ahay. 20kii sano oo soo socotay Soomaalida waan dhegaysanayay. Qof kasta oo siyaasadda Soomaaliya ka hadlana waan aqaanaa. Dad baan weydiiyey iiga aqoon roon oo aan la kaashaday, waa garan weynay. Waa uun dad hadda uu Juxana baraya weeye. Waa dad loogu talagalay hadda Soomaalida in la baro. Waxaan rabaa inaan Juxa weydiiyo, Puntland weydiiyo, halkaas suurtagal ma tahay Soomaalida horteeda in lasoo fadhiisiyo Jamaal Xasan ama Cabdikariin Dhoobadaare ama qof kale oo reer sida kale ah? Suurtagal ma aha. Ina Cabdishakuur waa markii saddexaad oo la keeno Garoowe oo Soomaalida lasoo hor fadhiisiiyo. Ina Cabdishakuur anigu dhibaato uma arko, nin Soomaaliya aqoonyahana siyaasiya weeye, laakiin labada gefaan u diiwaan geliyey qof Soomaaliya uma diiwaan gelin. Xamar waa ninkii ka dhex yidhi marti baa leeyahay. Haddiiba marti Xamar loogu yahay, waa maxay dowladnimada iyo nidaamka annaga unoo sheegayaa? Tollaaya yaa Hawiye ana waa ninkii Xamar ka dhex yidhi. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, garashada Puntland taalla ee dadka hagaysa ee doonaysa lixda gobol inay sheegato oo doonaysa inay dowladda Soomaaliyeed ka hadasho waa taas weeye. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, doorashadii aan la gaadhin kal hore, sanad ka hor bay Garoowe keeneen oo ku casumeen oo beeraha geeyeen oo hoteelada geeyeen oo u heeseen oo dhegaysteen oo dadka hormareen oo weliba u sheegeen inaanay iyagu musharax ahayne dalka la badbaadiyo. Wuu duuban yahay Farooloole, ninkan ka saara meesha, waddadii Siyaad Barre mariya, Afweyne marisaan mariya, kadibna isugu keenkeena Garoowe aan tashanne, innagaa dan inaga dhexaysaa. Ina Cabdishakuur waa markii saddexaadoo la keeno Garoowe. Mar kasta Garoowe waxaa la keenaa ninka fiilada jooga kuwa diidan. Wax badan baa waxaan isweydiiyey, waa maxay xigmadda ugu jirtaa Garoowe inay federaal sheegato weliba ku faanto haddaanay wax faa'iide ah ku qabin? Garoowe waxay istaaheshaa caasimadda Soomaaliya in loogu yeedho oo dadka Soomaalida ay isugu yimaadaan Garoowe, laakiin ma haysato qiyaado. Qiyaadadeeda waa caqliyadaas intay dadka ina Cabdishakuur hor keento isaga weydiinaysa maxaa cunaqabataynta loo qaaday, maxaa daynta loo cafiyey. Ninka ay culayska ku hayso cunaqabataynta in la qaado oo deynta la cafiyo, dowlad garashadeeda leh oo kabasitigeeda leh oo aqoonteeda leh baa dalbatay, laakiin laguma simin.